أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وقال تعالى: يا أيها الناس قد جاءكم موعظة من ربكم، قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وقال تعالى: قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. إخوتي الأعزاء، وعشرذيني taxanaha ahaa waxaynu ku jirnay qaybtii labaad, sida loo sanceeyo ama loo maareeyo ama loo daaweyn karo. Ilaah baa dawo lehe xanuunada ruuxiga ah ama xanuunada ruuxda asiiba, kayfiyaadka loo tabiibo ayaynu ku guda jirnay. Waxaynu bilownay kolkaa qodob muhiim ah oo xasaasi ah oo siyaabo badan u asiiba insaanka qaar ka mida, rag iyo dumarba. Waa nooca sixirka la yidhaahdo sixra rabt. Waa sixirka labada qoys ama labada ruux ee isguursado loo sameeyo ee lagu kala firdhinayo oo lagu kala xidhayo, ama qof dhallinyaro ah oo guurkaba la nacsiinayo, tactiil baa isna kaa la yidhaahdaa. Waa baab gaaraho haddii alla yidhaahdo aynu sixra tactiil ka warrami doonno isaga. Shaabka iyo shaabadda ee la nacsiiyo guurka iyo siyaabaha loo maareeyo waa baab inoo hadhsan. Waxaynu ku bilownay sixriga la yidhaahdo sixra rabt, wuxuuna la kowsadaa marka la isguursado ama xaaladda zawaajku uu dhaco. Raggana wuu ku dhacaa oo wuu asiibi karaa, hablahana wuu asiibi karaa. Weliba haweenka shan sawir ama shan nooc ayaynu u soo sheegnay oo sixra rabdigooda uu ku dhaco. Marka waxaynu u gudagallay sidee loo maareeyaa, sidee loo sancaynaya. Waxay nala gashay kolkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu rasuulkiisu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: maa anzala daa'an ilaa wa anzala macahu addawaa, calima man calim wa jahila man jahil.
Ma soo dejiyo Ilaahay raxmatan lilcibaad, cudur ma soo dejiyo Ilaahay. Sababtuu ku soo degaana waa asbaab iyo cudurro, maxaanku dhaha, dunuub ay khalqigu la yimaadeen. Oo sidaynu ogsoonnahay, reer Bani Israa'iil markay khilaafeen Ilaahay qowlkiisii, quuluu xita naqfir lakum khataayaakum, ee ka horraysay udkhulu lbaaba sujadan, markii ay taa khilaafeen, cudur aan adduunyada jiri jirin baa Ilaahay soo dejiyey, alwabaa. Hore uma jiri jirin. Nabigeennuna wuxuu inooga warramay salawaatullaahi wasalaamu calayh, marka macsiyada lala soo banbaxo in cudurro aan hore loo aqoonaan jirin ay adduunyada ku soo biiri doonaan. Macluum weeye, waynu wada garanaynaa maanta. Cudur kastaoo cusub oo Ilaahay soo dejiyo, haddana Ilaahay wuxuu soo raaciyaa oo jira wixii lagu daaweyn lahaa. Maa anzala daa'an ilaa wa anzala macahu dawaa raxmatan lilcibaadi subxaanahu wa tacaala. Waa tudhitaan Ilaahay uu u tudhayo addoomihiisa, ayuu haddana marka ciqaabtii ay ku dhacdo ciddii samaysay, mararka qaarkoodna ciqaabtu ay caamba noqoto oo khalqigoo dhan ay wada saamaynayso, waa marka macaasida lala jahro. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Markay macaasidu ay oodda iyo xadhkaha soo goosato, saalix iyo taalixba way haleelaysaa. Waxba yaan ku daalin taas, aan kusii tiigaaline. Xanuunkii hadduu yimaado, dawadiisiina in la helo la arkay, hadduu Ilaahay ugu talagalay qofkaasi inuu ka kaco. Laba siyood baa markaa dawada loo abbaaraa. Mar xagga diintiiyo Qur-aanka lagu eertaa, oo Ilaahay qowlkiisa iyo ducooyinka rasuulku uu inoo dhigay salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa laga dayaa, Ilaahayna wuu ku keenaa. Marna aqoon baa loo yeeshaayoo caalamkan inagu weheliya arlada ee jamaadaadka ah ee makhluuqaadka kale ah buu mararka qaarkood Ilaahay dawada inoo geliya. Marka waxaynu ka hadlaynay haddii uu yimaado sixirka rabdiga laydhaa, oo ah labadii ruux ee isguursaday mid ahaan hadduu haleelo, maalan ninkii oo kale markuu gurigiisa joogo, wax allaaliya wuxuu dareemayo mucaasharadii iyo noloshii la wadaagi jiray ma jirto. Haddii ay kala fogaadaan ama meel kale uu indhaha u taagana, dareenkiisii iyo noloshiisii oo dhani waa caadi. Waxaa la kala ilaalinayaa uun labadan isguursaday ayaa la kala ilaalinayaa. Rabti baa la yidhaahdaa. Bilaadda uu sixirku ku badan yahayna rag baa ku shaqaysta oo da'yarta isguursata baad kaga qaada. Waynu ka soo hadalnay ilaa ninkaa saaxirka ah ee dadka haddii Alla yidhaahdo inuu karaamo leeya u sheeganaya, ilaa wax loo geeyo, haddii laga qarsado ama guriga la dhiso, mashkeladaasuu ku abuuraya oo u soo diraya shayaadiinuu ku shaqaysanayo. Markay sidaa tahay, waxyaalaha ugu badan ee lagula tacaalo sixra rabdiga ayaynu gudagallay. Waxaa ka mid ahaa oo ay nala gashay shajarata sidr, geedka gobka la yidhaahdo ayay inala gashay. Dabadeedna waynu sii dhex dhumbannay fawaa'idda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay insaanka u leeyahay geedkaasi ayaynu casharadii hore ku soo barannay. Waxa kale oo aad iyo aad u anfaca maadooyinka sixra rabdiga anfaca waxaa ka mid ah maadada la yidhaahdo muumiya. Af Carabiga muumiya waa maadada habeenkii dhoweyd aan idin tusayey. Waa maadad dhagax u eg, laakiin waa dheecaan iyo muud buuruhu ay da'aan, weliba buuraha dhaadheer ee shaahiqaadka ah sida Himalaayo oo kale, ama buuraheennan dhaadheer ee Surud iyo kuwa la midka ah, buuraha dhaadheer baa da'a. Waa milme.
Haddii biyo lagu milo way milmaysaa, haddii saliid lagu milo way milmaysaa. Xabag yaroo isu haysa oo iyada Ilaahay ku abuuray baa ay wadataa. Maaddadan waa maadad qadiim ku ah dalkeenna baynu nidhi. Waa maadad intay Soomaalidu jirtayba maadooyinkii jiray bay ku da' tahay. Waxayn taa ku garanaynaa magaceeda meel kale lagama soo ergisaysan, meel kale lagama keeninee Soomaalida magaca u samaysatay. Muumiya ayaa af Carabiga lagu yidhaahdaa. Marka intii aanay Carabtu inoo imanin, ilaa iyo 2000 oo sannadood iyo ka hor intaanay inoo imanin, maadad la yaqaano bay ahayd. Waxaan saa u leeyahay, maadooyinka inagu cusub oo dhan magacyadii ay inoogu yimaadeen bay la baxaan. Iminka maalan mobil baa inoo yimid, hore umaynaan lahaan jirin, innagoo magac ulamaynaan bixin, mobil baynu nidhi. TV baa inoo yimi, innagu magac ulamaynaan bixin, mobil baynu TV baynu nidhi. Saacad baa inagu cusub, waa tanaan gacanta ku xidhanahay, innagu magac umaynaan samaysanin, saacad baynu nidhi. Roog baa inoo yimi, innagu maynaan samaysan magacaynu leenahay, roog baynu. Taasoo dhan waxay tilmaamaysaa inay amaah inagu yihiin iyo ergiso maadooyinkaasoo dhan. Wixii innaga inala da'ah ee luqadeenna la da'ah, asmaa aynu inagu leenoon cidi inala wadaagin baynu ula baxnay. Qurac baynu nidhi, garool baynu nidhi, jiic baynu nidhi, maraa baynu nidhi. Soo arki maysid? Maadooyinka nolosheenna la saan qaaday oo dhan magacyo aynu inagu leenahay ayaynu u naqaanaa. Wixii ergise inagu ah ee doolaale inoogu yimidna sidii ay inoogu yimaadeen baynu u daynay. Taasuna waa ta ay ka sii sahamiyaan culimmada luqooyinku, luqooyinka adduunyada ka tirtirmaya bay yidhaahdaan. Wakhti ay noqotoba waxay uga tirtirmayaan waxa weeye adduunkii horumar buu samaynayaa, erey cusub baa imanaya, wax erey bixin oo ay ummaddaasi u samaysataa ma jiro. Dabeedna maadooyinkii la isticmaali jiro o dhan afqalaad baa loo bixinayaa. Ka iyagu hore u samaysteenna wuu ka tegayaa, ka iyagu yaqaaneenna wuu lumayaa. Iminka maalan tusaale, malqacad baynu nidhaahnaa, af Carabi. Wuxuu tirtiray magaceennii ahaa fandhaal. Saxni baynu nidhaahnaa, wuxuu tirtiray magaceennii xeedho. Marka wuu sii baxayaa, marka afkii wuu sii lumayaa. Erayo badan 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 oo qadiim ah oo macna inoogu fadhiyey ayaa la tirtiray oo erayo qalaad. Waxaynu ummad ku nahayna waa afka. Waxaynu ummad ku nahay, ummadi waxay ummad ku noqotaa waa laba: waa dalka ay degan tahay siday u aaminsan tahay, iyo luqaday ku hadasho siday u ilaashato. Iminka haddii nin inagu midibihi uu yimaado oo uu af Oromo ku hadlo oo uu luqadii af Soomaaliga garan waayo, markiiba waxaynu xukumaynaa ninkaasi inaanu Soomaali ahayn, soo ma? Maxaynu Soomaalinimada kaga saarnay? Luqadii baynu kaga saarnay. Marka luqadu waa xikmad Ilaahay bixiyo oo Ilaahay aayadihiisa ka mid ah, wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. In luqadaada aada dhowrataa waxa weeyaan waa kaadhka aad ciyaarayso adduunyada aad ku leedahay, waa kaadhka aad ubadkaaga aqoontaada ugu gudbin karto. Laakiin haddii meel kale aad wax ka raadsato, dhaqankaagiina waad ka guuraysaa, dhaqankii kale ee aanad la noolayna ma wadi karaysid, afqalaadna ku anfici maayo. Marka waxaan ka wadaa maadadani waa maadad ka da'weyn intaynaan isbaranin dadka qalaad. Waxaynu u naqaanaa innagu xabagod baynu nidhaahnaa, xabagod ayaynu nidhaahnaa. Marka waa maadad innagu aynu iska leenahay, dalkeennana laga helo. Laakiin kutubaha intaan aqriyayey ee aan baadhayay maadadda meelaha laga helo, hal kitaab oo xusaya in maadadaasi ay dalkeenna taallaa ma jiro. Ama Afghanistan bay kuu dirayaan, ama Bakistan bay kuu dirayaan, ama maxaanku idhahdaa meelahaasay kuu dirayaan buuraha dhaadheer leh. Taasina waxa weeye waa Faqri ku sii dhacaya turaadkeennii, dhaxalkii aynu nalahayn baynu ka faqriyaynaa, faramadhnaan baynu ka taagannahay. Ubadkeennii waxaynu u gudbinno aqoona ma hayno. Marka maadadan muumiya waa xabag god weeye, waa godka xabagtii ka soo da'aysay, labadaasaa la isbarkisiiyey. Haadihi almaadda waa maadad caafimaadkeedu aada iyo aad uu u fiican yahay. Wax cillad ah oo side effects ay yidhaahdaan ama mudaacafaat jaanibiya af carabiga ku yidhaahdaan, oo haddii kiniinadan aynu qaadanno, maxaan ku dhaha, chemicalka ah, waxaa la isla og yahay kiniinadaasi albaabna way kaa xidhayaan, albaabna way kuu furayaan. Hadday xanuun daweynayaanna xanuunkii unbay ku ilowsiinayaan, laakiin tamaaman xanuunkii uma tirtirayaan. Dawooyinkaasi markaa waxay rabaan mar walba inaad adigu suuq u ahaato, oo intuu isagu soo warshadaysto mar walba uu jeebkaaga ku soo duulo. Lama oggolo markaa xanuunkan wax tirtira. Waa inuu qofkani mar walba kuu baahan yahay, mar walba adiga inuu kugu xidhan yahay oo aanu kaa maarmi karaynin. Marka waa in lagaa ilaaliyaa inaad ka xorowdo xagga caafimaadka. Laba shay baa markaa caalamka la yskala dagaalamaa, mid saddexaad baa soo raaci karta. Labada shay ee la yskala dagaalamaa waa aqoonta iyo caafimaadka. Maadada saddexaad ee soo raacda waa dhaqaalaha. Haddii ummadi bilaa caafimaad noqoto, horumar ma samayn karto. Haddii ummadi ay aqoonta ay caydh ka tahayna, horumar ma samayn karto. Ardaygeenna 18 sannadood jaamicad dhiganayay irbad inaguma soo biiriyo. Irbad sida loo sameeyo lama baro, iska daa xataa dunta sida loo sameeyo. Waxaanaynu xidhan oo dhan waa dun. Dun sida loo sameeyaa ardaygeenna PhD wataa ma yaqaan. Iyagana midaan aqoonba lahayn oo maanta miyi ka soo galay baa waxaa lagu tacliiminayaa farsamo, taasuu markaa markiiba isagu uu mustaqil ku noqonaya, kelidii istaagi karaya. Ardaygeenii waxaa lagu yidhi 18 sannadood baad wax baranaysay, wax allaaliya wuxuu adduunyada ku soo biiriyey nama jirto. Maca daalik haddana kibir buu sankaa taagayaa: anigoo PhD wata, anigoo caynkan ah, anigoo caynkan ah. War bal irbad igu soo biiri, 30 sannadood baan kula daba taagnahay adduun. Hadhow markuu soo baxana anigu ii imanaya, wuhi: "Aabba, ii shaqo gee." Haddii xaggaan kuu shaqo geeyaa? Waxaan tacab lahaa iyo waxaan hawl lahaa oo dhan adaan ku geliyey, inaan kugu nastaan rabay. Waa maxay haddana aniga yacni intaad CV-gaaga ii keento, "Aabba, ii shaqo gee"? Waa wax loogu talagalay in maskaxdeenna lagu cayaaro. Ma fahamteen? Marka baaraka allaahu fiikum, cilmigu wuxuu u baahan yahay dhaxal, luqo lagu gudbiyana wuu u baahan yahay. Marka maadaddan waa maadad aada iyo aada u qiimo badan. Habeenkii dhoweyd wax yar baan ka sheegnay oo taariikhdeeda uun ah iyo siyaabahay ku timaado iyo intaan iminka idinku celiyey. Haddaba waxaan tilmaamayaa maxay anfacdaa haadihi almaadda. Sixirka, sixra rabdiga laydhaana sideebay u anfacdaa? Waxyaalaha ay anfacdo si yaroo kooban haddaan idinku dul maro, waxay yidhaahdaan maadadani waxay aada iyo aada khani ugu tahay maadadda calciumka la yidhaahdo ayay aada qaali ugu tahay. Waa maadooyinka ay lafteennu ka samaysan tahay. Haddii la isticmaalsiiyo ruuxa jaba, markiiba laftu si dhaqso ah bay isu qabsanaysaa. Laba siyoodbana waa loo isticmaalayaa. Afkana waa laga qaadanayaa, maxaanku idhaahdaa, lafta jabtayna dushaa laga marinayaa, dabadeedna kamaha ayaa loo raacinayaa. Labadaa xaaladood baa lafta loogu kabaa. Qadarka uu ka isticmaalayo, marka aynu ruuxa jaba aynu rabno inaynu kabno, maaddadan waa la tumayaa, way tunmaysaa, way ridqamaysaa. Markaad dixiin ka dhigto, malqacadahan yaryar ee kafeega muggeed iyo bikeeri biyo ah oo islaba rogayaad isku daraysa, waad isku walaaqaysaa. Aroortiina mar baad siinaysaa ruuxa jaba, habeenkiina mar baad siinaysaa. Dushana kamihii baa loo raaciyey.
Waxaa ugu badnaan ilaa 15 cishay ku qaadanaysaa inay laftii isgaadho, ilaa 15 cisho ayay ku qaadan kartaa. Waxa kale oo manfacada labaad ah, xanuunkan dhiigkarka la yidhaahdo aad iyo aad bay ugu fiican tahay, aad iyo aad bay ugu fiican tahay. 21 cisho ilaa bil baa la isticmaalaa. Wadnahana way caawisaa oo awood bay murqihiisa siisaa. Kolestaroolka maadadan la yidhaahdo ee xididada jidhkeenna ee dhiigga gudbiya isku xidha ee xaydha'ana way burburisaa, way mishaa, deedna xididadii way furmaan, dhiiggii markaa si fiican ayuu meelihii la rabay uu u wada gaadhi karaa. Qaabka loo isticmaalayaana waxaan ku idhi dhiigkarka iyo kolestaroolka isku mar bay anfacaysaa. Waa sidii kii hore oo kale unbaa tisbuun kan maxaanku idhaahdaa kafeega lagu walaaqo iyo bikeeri biyo ah ama koob caano ah oo caano geel ah haddii aad hayso, labadaasoo diiran baad ku walaaqanaysa, waad cabbaysaa. Waxaa kaloo aada u anfacdaa shaqada beerka, shaqada beerka ayay aada u anfacdaa. Sababta ay u anfacdaana waxa weeyaan sunta jidhka gudihiisa ku samaysanta ama dibaddaba kaga timaada, labadaaba way la dirirtaa, labadaaba way la dirirtaa. Waxa kalooy aada ugu fiican tahay haddii Alla ka dhigo maadooyinka dhiigga la socda ee tabargabay ee shaqadoodii ka gaabiyeyna iyana way mishaa, dabadeedna wixii looga baahan yahayna waa lagala hadhaa, wixii kalena ama saxarada ama kaadidaa lasoo raaciyaa. Waxay aada ugu dheragsan tahay fitamiinaadka noocyo badan oo jidhkeennu u baahan yahay ayay aada iyo aad u haysataa. Waxaa kaloo maadadani waa manfaca afraade, maadadani waxay anfacdaa manaacada iyo haddii la yidhaha difaaca jidhka. Dadka qaar baa u nugul cudurrada sida hargabka iyo wixii la mid a, dabayshii timaadaaba ay xanuun ay qaadsiin kartaa. Waxaa la yidhaahdaa immunium ayaa la yidhahdaa, waa difaaca jidhka ayaa hoos u dhaca. Marka haddii difaacaagu uu hooseeyo, difaacaaga kor bay u qaadi kartaa. Siiba weliba xanuunada ku dhaca neef mareenka sida sambabada iyo wixii la mid ah, hunguriga iyo hanqalaalka, intaa xanuunada ku dhaca maadadani aad bay u caawinaysaa. Waana la cabbayaa un sidii tii hore kale loo cabbayaa. Intaasi waa inta guud. Sidee bay u anfacaysaa markaa sixra rabdiga? Sixra rabdiga waxay u anfacaysaa, maadad baa jirta ku jirta muumiyahan oo awoodda raganimada kor u qaadda, awoodda raganimada ayay kor u qaaddaa. Waxaa kaloo aada iyo aada ula dagaalantaa xaaladda rag fara badan ee ay ka cawdaan oo ah in biyuhu dhaqsa uga yimaadaan. Iyagoon kooshinkii gaadhin ayaa ragga qaarkood biyuhu dhaqsa uga yimaadaan. Haweenkuna dareen qaadashada istaadhka ayaa raaga, labadaba way anfacdaa. Waxaa la yidhahdaa surcatulqadfi baa la yidhahdaa ama surcatulinzaal baa la yidhaahdaa. Labada xaalaba aad bay u anfacdaa rag iyo dumarba. Waa la ama caana ku darso ama haddii Alla ka dhigo biyahaagaba ku darso, qadarkaa ayaad ka qaadanaysaa. Maadooyinka had iyo jeer surcatulqadfiga aada u anfaca waxaa ka mid ah bahalkan aynu nidhaa haylka, haylcadka. Hayl baa af carabiga lagu yidhaah. Waxaa kaloo la yidhahaa af carabiga xabhaan, xa ba ha alif nuun, xabhaan. Aad baad u aragteen hooyooyinka Soomaaliyeed way yaqaaniin manfacada geedkan. Had iyo jeer caanahay ku kariyaan, caanaha lagu kariyaa, waa kanaynu had iyo jeer raashinka ku darsanno. Haylcad baa la yidhaha. Waxyaalaha had iyo jeer surcatulqadfiga maxaanku idhaha la dagaalamuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah geedkan aynu nidhaahno dhegayaraha. Geedkan dhagayaraha la yidhaahdo isna wuxuu la dagaalamaa surcatulqadfiga iyo dacfiljinsiga, labadaba wuu la dagaalamaa.
Waxa kale oo ay faa'iido ka leedahay maadadani madax xanuunka. Dadka madax xanuunka faraha badan ka cabanaya waxay samaynayaan, waxay isku darsanayaan caano diiran iyo muumiyada tisbuunka ayay isku darsanayaan. Sida la tajribeeyey, fii khilaal 15 daqiiqa madax xanuunka wuu ka ba'aa. Ruuxa caano iyo isku darsada muumiya ama xabagoda, sida badan ciddii Ilaahay ku caawinayo ama uu ku caafinayo, aad bay u anfacdaa. Waxa kaloo iyana ay aad u anfacdaa oo ina wada anfacaysa tanshiid addaakira, xasuusta, fahmadarrada waa ka dawo, fahmadarrada waa ka dawo. Waxaa iyana halkeedaa taalloon ka warrami doonaa geedka aynu nidhaahno fooxa. Kandarna waa la yidhaahdaa, lubaanna waa la yidhaahdaa. Waa maadooyinka khaniga ku ah inay fahmada kordhiyaan, xifdigiiyo fahmada. Waana fooxaasoo kale waxaa la yidhaahdaa marka laga warramayo, haddii Alla ka dhigo waan ka warrami doonaa, Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi maadadaha uu aada u isticmaali jiray oo cabbi jiray bay ka mid ahay, oo Ilaahay ku caawiyey fahmo badan inuu yeesho. Waana maadad fooxaasi sidaan ka warrami doono uurayda iyo kuwaan uurka lahayn iyo nin yar iyo nin weyn iyo rag iyo dumarba ay wada isticmaali karaan. Waana maadad dalkeenna qani ku ah, aad iyo aad baa loo helaa, manaafic fara badan fara badan oo aynu ka warrami doonuu leeyahay. Waa geeda qaniya weeye xagga manaaficda. Marka maadadan muumiyaagu xagga daakirada iyo xifdiga aad bay ugu fiican tahay. Biyo yar baad ku darsan ama caanaad ku darsan ama sharaabka kalaad ku darsan. Hadday hurdadu kugu xun tahay maalan, waxaad samaynaysaa oo ah inaad caano diiran iyo malab iyo iyada aad isku darsan. Nooca fahmada haddii aad intaa isku darsatana way sii fiican tahay. Caanaha iyo malabka iyo biyaha iyo haddaad isku darto muumiyaha qadarka aan soo tilmaannay oo ah malqacadda yar ee tusbuunka, aad bay kuu anfacaysaa xagga hurdo xumadana. Maadadan waxay aad iyo aada ugu fiican tahay xanuunka babaasiirta la ydhaa oo dad badani ka cabanayaan, hadday ta gudaha tahay iyo hadday ta dibadda tahayba. Hadday ta dibadda tahay, inta la milo ayaa la mariyaa, afkana waa laga qaataa. Bararka ay samaynayso haddii aan la yidhaha malawadku way nuugaysaa, bararka way riddaa, igfashankana way ka dilaysaa. Sidaasaa markaa iyana loo isticmaalaa oo way anfacdaa haddii alla yidhaahdo, babaasiirtana way anfacdaa. Waxaa kaloo ay anfacdaa dhega xanuunka. Saliid baa lagu shiilaa oo lagu daraa, saliiddaas ayaa lagu dhibciyaa dhegaha. Wixii maxaanku dhaha igfashan iyo garaac dhegaha ku yimaada aad bay u anfacdaa. Waxaa kaloo ay aada u dejisaa xubno xanuunka sida romatismka iyo kuwa la midka ah, iyana aad bay u anfacaysaa. Dadka ka cabanaya maalan inay yalaalugo fara badan iyo matag iyo in dheefshiidku uu aad iyo aad daciif u yahay ka cabanaya, iyaguna way isticmaalayaan oo markay wax cunaan ayay malab iyo xabagodaa iyo caano saddexdaasay isku darsanayaan. Bacda dacaamkay cunayaan, cuntada dabadeed, wixii yalaaluga ahaa iyo mataggii iyo khathayaankii iyo wixii oo dhan Ilaahay wuu ka kaxaynayaa. Maaddadan haddii la ridqo oo lagu daro geedka la yidhaha baabuunajka, labadaas laysku qaso oo saliid yarna lagu daro oo wejiga lagu dhaashado, wejiga iftiinkiisiina way soo celisaa. Laalaabyada wejiga ku dhasha ee ama gabowgu keeno ama daranyadu ay keentaiyo duruufuhu way geejisaa haddii lagu dhaashto. Waa muumiyaha. Waxaa kaloo aad u anfacaa geedkani dadka ka cabanaya qanjidhkan borostaytka uu bararo, haddaanu kansar ahayne barar iyo fashan caadiya uu qaaday uu yahay borostaytkaas, haddii afka laga qaato dushana laga mariyo aad buu u anfacayaa. Borostaytku waxa weeye waa qanjidh muhiim u ah taranta, Waa qanjidh wuxuu degan yahay labada xiniyood iyo duburta inta u dhaxaysa, miiqaa yare labadaa u dhaxeeya, halkaasuu fadhiistaa. Barar hadduu sameeyo wuxuu keeni karaa inuu kaadida xidho. Yaalaana dadka waayeelka abuu inta badan ku yimaada. Waxaa la leeyahay brostaytkii baa bararay, halkaasuu degan yahay. Waana qanjidhka soo daaya biyahan marka ay kaa imanayaan boodboodka samaynaya ama urtan cajiinka oo kala samaynaysa. Waa qanjidhka soo daaya, qanjidhka soo daaya weeyaan. Waa qanjidh markaa taranta muhiim u ah. Hadduu bararana wuxuu xidhayaa kaadida, oo tuubbadii kaadida ee ka soo baxaysay haddii la yidhaahdo kaadi haysta ayaa soo dulmarta. Tuubbadaasina in yaroo cidhiidhiya ma xamili karto. Deedna tuubbadaas haddii bararkaasi uu ku yimaado, qofkii kaadidii baa ku joogsanaysa. Waxay markaa khasab noqonaysaa in kateetar la geliyo oo halkii uu cidhiidhiye qasab lagu dhaafiyo, dabadeedna farsamadaa lagaga soo saaro kaadida. Marka dushana waa laga mariyaa haddii Alla ka dhigo, inta weliba caano riyaad lagu daro, lagu qoosho ayaa dusha laga marinayaa dhowr maalmood ilaa 7 cisho. Afkana sidii aan kuu sheegay ayuu haddii Alla ka dhigo loo isticmaalaya. Maadadan haddii Alla ka dhigo hal mid hal ruux baan loo oggolayn inuu isticmaalo. Waa adcaafteeda jaanibiga ama dhibaatooyinka qofka keliya xanuun leh ama keliyaha loo sifaynayo, qofkaasi ma qaadan karo, looma oggola inuu isticmaalo. Laba maadaa ku jira. Maadada zi'baqa la yidhaahdo, meerkurida, nisbo yar baa kaga jirta. Maadadan rasaasta la yidhaahdee baaruudda, rasaastan maxaanku idhahdaa qumaca lagu shubo, rasaastaasina way ku jirtaayoo iyana keliyaha aanu fiicnayn. Labadaa maadaa iyada ku jira. Markaa qofkii keliya xanuun qaba looma oggola inuu isticmaalo maadadan la yidhaahdo muumiyaaga. Intaa markaan ka gudubno, waxaynu u gudagelaynaa markaa sidee loogu daweyn karaa ruqyada iyo qur'aanka. Way badan yihiin dhirta loo isticmaalo, dariiqooyin fara badanna waynu tilmaami doonaa oo ruqyadaas ah. Qur'aanka sidee loogu dabiibaa xanuunkan ama sixirkan la yidhaha sixra rabdiga? Qur'aanka sidee loogu dabiibaa? Qur'aanku sidiisaba horta waa shifaa. Ilaahay baana sheegay, waa qowluhu xaq, Ilaahay qowlkiisuna waa dhab weeye. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa raxmatun lilmu'miniin. Shardi waxaa ah marka qur'aanka Ilaahay kugu dabiibayo inaad istiqaamo la timaado, inaad toosnaan la timaado. Sifatu lmu'miniin, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'min maxaa lagu noqdaa? Sifooyinkaa qur'aanku sheegay inaad ku sifowdo. Markaasuu qur'aanku ku anfacaya, oo in kateetar lagu geliyo aad kaga badbaadaysa, oo inaad qalliinno aad meel fogu aadda aad kaga badbaadaysa, oo dhibaatooyin fara badan oo aad kala kulmi lahayd gacan bini'aadmi aad kaga badbaadaysa. Rasuulkeenna Muxamedina salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh taargetka koowaad ee uu saxaabadiisa bari jiray waxay ahayd in saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay ku kalsoonaadaan Ilaahay kalaamkiisa iyo tilmaamaha rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Way yar tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam qof mu'min ah oo u soo cawday oo xanuun uga soo cawday oo uu u tilmaamay dawooyinka maadiga. Way jirtaa iyadoo uu tilmaamayo nebigu dawooyinka maadiga ah. Wade waxaaba ka mid ahaa ilmihii yaraa ee samboorka lahaa ee intay hooyadii samboorisay dhiiggu ka da'ayey, ee nebigu arkay wuhi: "War maxaad ilmaha yar u dhibaysaan? Calaykum bi hada alcuud, war geedkan isticmaala." Waa geedkan maanta inoo yaalle cuudalqistiga aynu nidhaahno, ee dadkii maxaanku idhaahdaa xanuunkan iminka fayraskan Dad badan Ilaahay kaga daweeyey cuudalqasdiga. Wargeedkaa isticmaal buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Way jirtaa mararka qaarkood rasuulku inuu tilmaamo dawooyinkan inala yaalla, inta badanse wuxuu dhisayay yaqiinta iyo itisaal billaahi tabaaraka wa tacaala. Nin saxaabiyoo jaliil ah oo la odhan jiray Cuthmaan binu Abilcaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa nebiga u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi: Nebi Allow, xanuun baa i haya, muddo dheerna waan la kadeedanahay, jasadkuu iga hayaa, rasuul Allow maxaan sameeyaa? Xabiibullaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, u fiirso, waa kelimaad la fahmayo oo qaali ah oo la xifdin karo oo qofkii ku dhaqma maca alyaqiin Ilaahay uu ku dabiibayo. Wuxuu nebigu ku yidhi saxaabigii, muu odhanin barasitamol qaado, muu odhan dhiikar iska soo baadh, muu odhan caynkan iyo caynkan, iyadoo intaasoo dhani bannaan tahay shareeco ahaan, laakiin ta ugu sahlan buu nebigu u tilmaamayay. Haddaad iminka tidhaahdo dhegtaadii meeday oon taa kuu taabto, been maan sheegin, waa dhegtaydii, laakiin maxaa kaaga dhow inaan tan ku idhaahdo? Inaan dawo maadiya kuu diro waxaa kaaga hawl yar inaan kitaabka Ilaahay kugu xidho, waana xaqiiqo waad ku dawoobaysaa. Udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Yaqiintay ku xidhan tahay iyo istiqaamo intaad adigu kitaabka Ilaahay xidhiidh la leedahay. Nebigu wuxuu yidhi saxaabigii Cuthmaan binu Abilcaas, waxaad samaysaa, Muslim baa warinaya, xadiidku waa saxiix, halka ku xanuunaysa gacanta saar, dac yadaka cala aladii ya'lam min jasadika, halka ku xanuunaysa gacanta saar. Markaad gacanta saarto, meeshay doonta ha noqoto, waxaad tidhaahdaa 3 jeer bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Intaas ma idin dhibaysa? Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Haye, intaa waxaad raacaysaa 7 jeer acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. 7 jeer acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Waa 7 kelmadood. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Riwaayad kale waxay odhanaysaa acuudu billaahi wa qudratihi, bicizati illaahi, biciza ayuu ka saaraya, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Waa intaa 7 jeer. Wuxuu yidhi saxaabigii radia allahu tacaala canhu wa ardaah, fafacaltu, sidii baan sameeyey, faadhaba allaahu maa kaana bi, Ilaahay wuu iga tegsiiyey wixii aan tabanayay dhibaato ahaa, Rabbi waa iga kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka uusiikum, marka ugu horraysa inaad kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka ku eerataan. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuhu. Xanuunku haddii uu faragelin bini aadmi u baahan yahay, sida maalan in dee meeshii la qalo oo dhidhkii laga soo saaro oo maashii la gooyo oo maalaydii la soo gooyo oo laftii jabtay la kabo oo waxaasoo dhan shareecadu ma diidana, laakiin awalan wa qabla kulli shay waa in qofka muslimka ihu uu Ilaahay qur'aankiisa iyo sunnada rasuulka inuu ku eerto. Qur'aanka miyuu jiraa meelo khaas ah oo nebigu calaamadiye calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi cudurka caynkaasa aayadda caynkaasa ku daweeya, cudurka caynkaasa aayadda caynkaasa ku daweeya, miyuu jiraa? Maya. Aayado mukhasas ah oo xanuunnada loo takhsiisay oo sunnada nebiga ka sugnaatay waxaa keliyaynu ka haynaa mucawidataynka, oo rasuulku in badan uu yidhi war labadaas suuradood, war labadaas suuradood, war labadaas suuradood ka warhaya. Waxaanse haynaa Qaacido caam ah oo Qur'aankoo dhani inuu dawo yahay inoo sheegaysa. Qur'aanka dhammaantii inuu dawo yahay ayuu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waatan aayadihii aan casharka ku bilaabay waxaa ka mid ahaa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Shifaa iimaaniya iyo shifaa badaniya labadaba wuu leeyahay Qur'aanku. Cidda tiraa waxaa loo jeedaa un xagga arwaaxda iyo badan, maxaanku dhaha, caqiidadiiyo waxay soo ururiyeen wax waasic ahaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xanuunno badan uu tilmaamay saxaabadu inay Qur'aanka isku aqriyaan, Ilaahayna wuu ku daweeyey. Marka Qur'aanka kariimka ah iyo ducooyinka rasuulkeennu ina siiye salawaatullaahi wasalaamu calayh intaba waa la isku dabiibayaa, oo aayado khaas ahoo meel gaara ku yaalla oo cudurrada loo cayimay ma jiraan. Xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ibaaxeeyey waxyaalihii la isku sancayn jiray cahdaljaahiliga haddaanay shirki ku jirin. Zabanadii aan Qur'aankuba soo degin waxyaalihii la isku farsamayn jiray ee dawada laga raadin jiray ee Ilaahay uu soo dhex marin jiray in la isticmaali karo haddaanu shirki ku jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi asxaabteennii qaar ka mid ah, waxay dhahaan: Nebi Allow, waanu isa sancayn jirray oo ruqyo iyo taxaliilaan samaysan jirray, maxaan ka yeelaa? Waqtiljaahiligii intaanu Qur'aanku inoo iman siyaabo un baanu ula mucaamaloon jirro oo isu sancayn jirray cudurradee, maxaan yeellaabay nebiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid Muslim baa warinaya, Muslim ayaa warinaya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acriduu calaya ruqaakum, bal ii sheega waxyaalahaad isku sancaysaan. Acriduu calaya ruqaakum, waxyaalahaad isku sancaysaan bal ii sheega. Laa ba'sa biruqyati, sancooyinku dhib ma leh, maa lam takun shirkan, haddaan Ilaahay wax lala wadaajinayn. Sancooyinka laysku sanceeye laysku dabiibo wax diinka baxa ama dembiya ma leh haddaan shirki ku jirin. Markaa way u soo bandhigeen. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo meel fadhiya, waxaa warinaya xadiidka Jaabir binu Cabdillaahi, Muslim baanu ku qoran yahay. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ladaqat rajulan mina caqrabun, waxaa qaniinay dibqallooc, aleelaale ayaa qaniinay. Waan fadhinaa maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nebigaan la joognaa. Ninkii markuu aleelaalihii qaniinay ayuu xanuunkii aad iyo aad ula waliilay. Markaasaa nin baa kacay oo nebiga ku yidhi: Nebi Allow, ma sanceeyaa? Ruqyo ma ku aqriya? Nebi Allow, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, a arqaa, ma sanceeyaa ninkanoo ruqyo ma ku aqriya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi kolkaa: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfac. Ruuxii kari kara inuu u gurmado, iscaaf siin kara walaalkiis, ha u gurmado, ha caawiyo. Waxaa markaa muhim ah oo muhim ah waxaad samaynaysaa inaanu shirki dabada ku haynin. Wixii kale ee caawimaad ah waa lagu ogolyahay. Maalan waxyaalaha la isku sancayn jiray waxaa ka mid ah, ama inaguba aynu isku sancayn jiray wakhtiga aynaan si fiican u fahmin axkaamta diinta, ilaa haddana weli aynu qaarkeen dabada sii hayno, waxaa ka mid ah waxyaalaha la isku sanceeyo haragga waraabahoo kale. Waa maqasheen soo maaha? Harag waraabe. Qofka waxaa lagu rarayaa harag waraabaa loo dhiibayaa, waxaa la odhanayaa haraggaa waraabaha intaad sidata ama aada xidhan tahay jin iyo wax ku soo dhowaanayaa ma jira. Qofkii wuxuu tala saaranayaa harag waraabe, soo ma aragtid? Ilaahay waa ka hadhayaa. Mid labaadna meesha way ku jirtaayo, ruuxii marka harag waraabe la soo dilo meyd ah, marka haraggiisa la soo qaato, alaysat najaasatan?
Miyaana najaaso ahayn? Ruuxii najaaso xambaarsan salaad miyay ka ansaxaysaa? Ka ansixi mayso. Marka waxay yidhaahdaan waraabuhu wuxuu arkaa jinka. Oo haddee waa yahaye, dameerkuba wuu arkaaye, sida rasuulkeennu noo sheega oo nas cad baa sheegaya inay dameeruhu arkaan shayaadiinta iyo jibanka, aydu inay arkaan shayaadiinta iyo jibanka. Maxaa hargaha dameeraha iyo hargaha aydaba u xidhan weydeen intaad harag waraaba daba ordaysaan? Oo nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam diiggu inuu arko malaa'igta. Maxaa diigga baalashiisa u soo qaadan weydeenoo u xidhan weydeen si ay uga cararto? Ilaa malaa'igta hadday jinku arko wuu ka cararayaa. Waa waxyaalo iska khusacbalaad oo khuraafaad ah oo maskaxdeenna lagu gumaysanayo. Harag waraabana jin ma celiyo. Waxaa Qur'aanku inoo sheegay: qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wamin shari ghaasiqin idaa waqab wamin shari annafaathaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad. Ninka intaasi anfici weydo ee harag waraabe magansaday, Ilaahay garabkiisa waa ka baxayaa, mana ku liibaani doono. Waxaa kaloo ka mid a caada jaahiliga aynu isticmaali jirnay oo xagga Carabtana inagaga soo tallaabay, geedka wegarka laydhaa. Geedka wegarka laydhaa waxaa la odhanayaa gabadhu markay umusho waa inay wegar qaadataa, ama ilmaha yar waa inay wegar madaxa u dhigtaa. Maxaa looga jeedaa? Wegarkaasi wuxuu ka celinayaa bay leeyihiin jinka iyo waxaasuu ka celinaya. Waa geed. Maxay kaga duwan tahay kuwii dhagaxa caabudayay, kuwii sanamka caabudayay markaad wegar tala saarato? Waxaa ka mid a maalan, dad baa waxay aaminsan yihiin waxyaalahan baraarugta la xidho ee gacanta lagu qaato ayaa waxay yidhaahdaan jinka iyo waxbay ka difaac tahay markay maar tahay ama wax kala tahay. Ama mararka qaarkood hooyooyinku intay xildiid yar xidhaan ayay ilmaha gacanta ugu xidhaan xildiid. Waxay leeyihin xildiiddaasi waxay ka celinaysaa ilmaha jinka. Waxaasoo dhanina waxba kama jiraan. Waxaa kaaga dhow inaad carruurtaada u ruqyayso sidii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Moxamed ba ay nooga tegeen. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ismaaciil iyo Isxaaq markuu ruqyaynayo wuxuu odhan jiray: uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Waa xadiid saxiixa, Nebiyullaahi Ibraahim bay ku taxan tahay. Dabadeedna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bay soo gaadhay. Markaasuu rasuulku intuu laabta ku qabto labadii wiil ee xabiibataynkiisa ahaa, Xasan iyo Xusein, ayuu nebigu wuxuu odhan jiray: uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Intaasaa Ilaahay kaga badbaadin jiray. Baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha dacaada jaahiliga ah heesahan ay saarka u tumaan. Heesahan ay saarka u tumaan wa min caadaati aljaahiliya, waana istigaatha ligayr illaah, waana dalab la dalbayo jin iyo shayaadiin inay soo degaan. Saarow awowow soo deg, timashaashlihiiyow soo deg, iyo waxay qaadayaanee la midka ah. Waxaasoo dhani waa min caadaad oo haddii Alla yidhaahdo dhib mooyaane aan dheef lahayn, diiniyan wa dunyawiyan. Marka shayga wax lagu sancaynayo waxaa lagu fiirinayaa mindaarka iyo yacni diiradda islaamkaa la saaraya. War waxaasi haddaan wax shirkihii ku jirin, haddaan wax shirkiyaadii ku jirin, waa la isticmaali karaa, laakiin hadduu dhinacuun ka soo gelayo shirki lama isticmaali karo. Marka baaraka allaahu fiikum, casharkeennan casharka ku xiga waxaan gudagelayaa sida Qur'aanka loogu dabiibo sixra rabtiga in sha Allahu tacaala, iyo kulankeenna dambe in sha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.